Degmada Kalabaydh, hooyadii halganka reer Waqooyi Bari. Degmada Kalabaydh ayaa maanta qortay taariikh, iyadoo soo bandhigtay arday aad u badan, kuwaasi oo loo qabtay xaflad dhiirigelin ah iyo isku tashi dugsiga Baaraan ee Primary School ee degmada Kalabaydh. Maanta waxaa si weyn loogu qabtay dugsiga Baaraan Primary School ee degmada Kalabaydh xaflad dhiirigelinta ardayda iyo barnaamij isku tashiga dugsiga ah. Ujeedka xafladdan ayaa ahayd in lagu dhiirigeliyo ardayda bandhigga hibadooda faneed iyo hal abuur, si loo xoojiyo kalsoonidooda nafeed iyo awoodda ay u leeyihiin muujinta hibada uu Ilaahay siiyey. Xafladdan ayaa lagu soo bandhigay hibooyin kala duwan sida suugaan, ciyaar dhaqameed, heeso, maansooyin iyo farshaxanno ay ardaydu si hal abuur leh u sameeyeen. Sidoo kale waxaa la daahfuray barnaamij isku tashi ah, kaasi oo dugsiga khaas u ah, isla markaana nidaam dhaqaale loogu dhiirigelinayo si wada jir ah horumarinta dugsiga. Barnaamijkan wuxuu ku salaysan yahay in arday kasta iyo macallin kasta ay labadii toddobaadba lacag yar ku shubaan akoonka dugsiga. Lacagtaasi marka la ururiyo waxaa loogu talagalay in lagu fuliyo mashaariicda horumarineed sida dayactirka fasallada, iibinta qalabka waxbarashada iyo taageeridda ardayda aan awoodda badan lahayn. Xafladdan ayaa ku soo dhammaatay jawi farxadeed iyo dhiirigelin weyn, iyagoo lagu bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda dugsiga Baaraan Primary School ee Kalabaydh dadaalka ay ku jiraan ee ku aadan isku tashi, hal abuur iyo horumar joogto ah.
Xafladan maanta waxaan u malaynayaa inay jadiid inagu tahay. Waa isku tashi dugsi baa la yidhaahdaa. Ummadda waxaad aragteen odayaal iyo islaamo iyo bulsho soo bandhigaysa minbaahiyaadkooda iyaga oo miidiyaha taagan. Maanta waxaynu samaynaynaa isku tashi dugsi, innagoo isku dayeynaa baahideenna inaynu soo bandhigno, wixii aynu ka qaban karnana ka qabanno oo isku tashanno. Waad aragteen, waad u jeeddaan iskuulkeenna waxaa baahiyaadka ka muuqda. Haddaad hareeraheenna saa u eegtaan, waxaad arkaysaan suryo walba inuu gidaarku bannaan yahay oo luuq waliba inagu furan yahay. Magaalada dhexdeediina aynu joogno. Waxaad arki kartaan meelaha qaarkood, fasallada qaarkood dayaca ka muuqda. Waxaad arki kartaan waxyaabo badan oo minbaahiyaada oo aynu dabooli karayno haddii aynu isku tashanno. Ummadaha kale ee caalamka jira, ama bulshadeenna ha ahaato, ama wasaaradda waxbarashada ee Waqooyi Bari ha ahaato, ama ta federaalka ha ahaato, ama hay-adaha caalamiga ha ahaadaane, ciddii wax taageeray samafalayaala ee kaleba ay ina saboori karaan ama ina taageeri karaan haddii aynu inagu waxqabsigeennaa bilowno. Maanta waxaa la rabaa inaynu oo aynu isugu soo baxnay oo aynu samaynaynaa oo aynu bilaabaynaa, innagoo kaashanayna bulshadeenna, waxa la yidhaahdo isku tashi dugsi. Qof kasta oo innaga inaga midii haddii uu qaybtiisa ka qaato isku tashiga dugsiga, 0.1 haddaynu u ururino minbaahiyaadkeenna bil kasta ama wiigiiba, minbaahiyaadkeenna waynu dabooli karnaa. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa oo ay xafladdani ku saabsan tahay isku tashi dugsi, innaga oo ay tahay shaacintii isku tashi dugsi ayay xafladdani tahay, innagoo la kaashan doona bulshadeenna, odayaasheenna, waalidiinteenna, waxgaradkeenna iyo cuqaasheenna iyo garaadadeennaba la kaashanayna, garaadkeennaba, wasaaradda waxbarashada iyo federaal iyo ta heer iyo ta Waqooyi Bariba iyo dhammaan samafalayaasha. Waa inaynu inagu isku tashigii bilowno, qof kastaana doorkiisa qaato, ku talagalo inuu doorkiisa qaato, waalid iyo ardayba. Ta kale, ardayda waxaan ku boorinayaa oo muhiima oo ardayga aad moodaa in uu u baahan yahay in xataa casharada loogu dhigo oo loogu daro oo manhajka lagu daro, oo aan leeyahay wasaaradaha waxbarashadu ha ku soo dareen buug Waddani ah oo waddaniyadda ka hadlaya oo dadka inay waddanka leeyihiin baraya. Waxaa la rabaa qof kastaa doorkiisa inuu qaato maadada iyada ah ee ah waddaniyadda.
Waxaan ku boorinayaa qof kasta oo meeshan fadhiya oo ardaya maadada waddaniyadda oo ah in qofku waddanka leeyahay, waxaa in qof kasta wasaaradaha waxbarashada waxaan ku boorinayaa oo ah baaq dheer u dirayaa in lagu soo la abuuro buug Waddani ah oo manhajka lagu soo daro. Qofka ardayga ahi ama qof kasta oo Soomaaliya ahi ma moodid waddanka inuu isagu leeyahay. Ardaydan marka halkan fadhida waxaan ku boorinayaa inay muujiyaan lahaansho Waddani oo ay ka qayb qaataan, inay ogaadaan, dareemaan kursiga ay ku fadhiyaan, galaaska ay ku jiraan, dugsiga dayrkiisa, waxaba inay iyagu leeyihiin inay ogaadaan, oo ay qof waliba sidii wuxuu leeyahay, qofku wuxuu leeyahay wuu ku dheggan yahay, wuuna tashiilaa, wuuna dhowraa, wanaaggoodana wuu jecel yahay. Sidaa inuu qof kastaa u jeclaado wanaagga dugsiga oo dhowro kursiga uu ku fadhiyo, dhowro gidaarka fasalka, dhowro miiska, dhowro cagta dugsiga, dhowro geedka, dhowro tabeelaha, dhowro buugga, akhlaaqda iyo nidaamkana u ilaaliyo. Qof kasta oo idinka mid ah ardayay waa inuu u dhaqmaa oo ula dhaqmaa oo iskuulka ugu dhaqmaa sida uu leeyahay, waxa uu leeyahay qofku u ilaaliyo. Waxaad arkaysaa qaar shiidaya iskuulka, waxaad arkaysaa qaar kuraas ay ku fadhiyaan waxyeelaya. Waxaas oo dhani waa waxyaabaha mamnuuca oo inaga reeban oo aan loo baahnayn. Hadda kadibna aynu u digtaanaan doono, waxaynu u diyaargaroobi doonaa sidii aynu ugu guuri lahayn isku tashi dugsi, sidii aynu ugu guuri lahayn lahaansho Waddani, sidii aynu ugu guuri lahayn lahaansho dugsi, sidii aynu ugu guuri lahayn inaynu inagu waxaan leenahay. Waxaa kaloo la rabaa ardayay in aad muujisaan qofka ardayga ee waxbarashada nasiibka u helay waxa uu ka nasiib wacan yahay qofka aan u helin inuu wax dhigto, qur'aan dhigto, iskuul dhigto ama wax kaleba dhigto, maxad dhigto, qofka uu ka nasiib badan yahay. Waxaa la rabaa arday kasta jaaniskiisa dhallinyaro ardaynimo inuu uga faa'iidaysto waalidka iyo macallinka u taagan in ay ardaygaa dhisaan akhlaaqdiisa, inay ku intifaacaan in ardaygaas uniformkiisa iyo buugtiisa iyo cuntadiisa iyo waxbarashadiisa iyo noloshiisa oo dhamman dhan isku dayey inuu dhammeeyo oo dhammaystiro. Waalidka waa in la adeeco, loo hoggaansamo, la yeelo wuxuu doonayo, la qabto. Macallinka u taagan inuu xiisadda idin gaadhsiiyo, jahliga idinka saaro, dadka idinla baratansiiyo, waxaa la rabaa inaad ixtiraamtaan, isu taagtaan, doorkiina qaadataan ayaa la rabaa. Qofku waxaa la rabaa inuu waxa uu yahay uu is ogaado. Ardaygu waxaa laga rabaa geedkaas haddii aan markuu yar yahay la toosin oo uu qalloocsan, isagoo qallooco lama toosin karo ilaa la gooyo mooyaane. Ardayay, waxaad tihiin shabaabka hadda soo kacaya. Haddeer haddaad xumaataan oo qofku xumaado, lama toosin karo geedkaa in la gooyo, sidaasoo kale weeye. Ogaadana akhlaaqda wanaagsan iyo wanaagga iyo waxa wanaagsan oo aad barato iyo waxa wanaagsan oo aad samayso ma waxaa ay ka wacan tahay in aad ku dayato dadka waxa xun samaynaya. Ka dheeraada waxa xun, waxa xun ka dheeraada, ka carara dadka waxa xun samaynaya. Idinkuna ha isu kaalmaynina, wanaagga u tartama, waxbarashada u tartama, dadnimada u tartama, waddaniyadda u tartama.
Ardayda qiimaha badan ee halkan fadhida aad iyo aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Anugu waxaan ka mid ahay macallimiintii ugu horreysay ee iskuulkan wax ka soo bilaabay, saddex macallin, aniga, Cabdiqaadir Jaamac Faarax iyo Maxamed Cawil Axmed. Waxaanu nahay saddexdayadaas macallimiinta aan waxba ku baran iskuulkan. Intaa kadib, ardayey, waa halka laga yidhaahdo wakhtigu waa hillaac ordaya. Waxaa jirta arday idin laaleeg oo idin da' la-eg oo aan waxbarashada u helin fursad, ama waxaa jira kuwo kale oo maxay ahaytoy magaalada jooga oo iyadoo la leeyahay bilaash baa laydinku dhigayaa, iyadoo la leeyahay bilaash baa laydinku dhigayaa ee guryaha ka soo baxa, Aan ogolayn inay guryaha ka soo baxaan. Halkan waxaan u marinayaa anoo kaga faa'iidaysanaya fursaddan, iskuulkani wuxuu bixiyaa dadka ugu badan ee ku dhigta bilaashka, dadka ugu badan ee bilaashka ugu dhigta. 500 oo arday hadday fadhiyaan, waxaa laga yaabaa in ama 200 ama 250, waxa weeyaan ama 140, wax saasa aan badnayn in laga qaado bisha. Ardayda u baahan waxbarashada ee joogta magaalada waxaan ugu baaqayaa inay yimaadaan waxbarashada oo ka soo qayb galaan. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan baa la yidhi. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan baa la yidhi. Guri madow oo mugdiya iyo aqal cad oo iftiimaya ayay waxbarashada iyo waxbarasho la'aantu kala yihiin. Intaa kadib magaalada waxaan u marinayaa iskuulku ma laha dayr. Ardayda iyadoo saa u fadhidaa gaadhi jiidhaya, iyagoo ardaygu soo socdo, ilmaha yari soo socdo, ayaa waxaa maraya, maxay ahayd toy, gaadhi, waxaa maraya adhi. Waxa weeyaan ilmihii iyadoo xiisadii ay ku jiro oo macallinkii hadlayo ayaa daaqadda waxaa soo maraya dad ama waxaa soo maraya gaadhi muusig garaacaya, ardaydiiba muusigaasay raacaysaa. Magaalada waxaanu ka codsanaynaa inta, maxay ahayd toy, magaalada, dadweynaha, guddida, aqoon-yahanka, qurba joogta, waalidiinta, inkastoo ay qusayso oo ka mida magaalada, maxay ahayd, wasaaradda waxbarashada ee Waqooyi Bari, wasaaradda waxbarashada ee, maxay ahayd toy, ee Soomaaliya, inna lagala qayb qaato waxa weeyaan dhisidda dayrka. Intaasoo jeer ayaanu isku xilqaanay inaanu dayrka dhisanno. Mar walba caqabadaha nagu yimi. Hadda dhagax baanu dhignay, dhagax wuu yaallaa, dee abaaraa dhacay, abaarahaasaa naga kala tuuray. Marka waxaanu doonaynaa nooc walba oo ay tahay in lagala qayb qaato dhisidda dayrka si iskuulku uu noqdo amni. Ardayda waanada ardayda, ardayay, qofku isagaa naftiisa anfacaya, marka ugu horreysa isagaa naftiisa anfacaya. Waalidkaa ha khasaarayn oo adigu ha iskhasaarayn oo bulshada ha khasaarayn oo macallinka wax ku baraya ha khasaarayn. Waxa weeyaan halkaa waxaad u soo martaa waxbarasho, buug, qalin, bil, maxay ahayd toy, dawo, dirays, inta kharash kugu baxaya waad og tahay. Ha iskhasaaraynin. Macallimiin badan baa jirtaa la yidhi. Waxa weeyaan macallinka ugu xooga badani waa ka suuqaa la yidhi. Marka waxaan idin leeyahay ardaya, idinkoo mahadsan oo 100% mahadsan, waxa weeyaan ha la ilaaliyo akhlaaqda, ha la ilaaliyo ixtiraamka, ha la ilaaliyo waxbarashada, ha la ilaaliyo. Waxaa dhiman iskuulka sare oo kale. Haddaan anugu waxaan ahay macallinna waanahay, waxa weeyaan waalidna waanahay. Iskuulka sare arday baa ii dhigata, iskuulkana arday baa ii dhigata, ardayda ilaa heer jaamacadeed bay joogtaa. Marka waxa weeyaan iskuulkan waxaa ka dhiman, afka waxaan ku hadlayaa macallimiinta iyo waalidiinta labadaba. Iskuulka sare arday fara badan baa dhigata, ardaydaasi ma haysato macallimiin. Waxaan warkaa u gudbinayaa wasaaradda waxbarashada ee, maxay ahayd, Waqooyi Bari iyo wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Iskuulka sare waxaa haya, waxaa jooga afar macallin, iskuulkanna waa ka dhiman yihiin macallimiintu. Marka waxaanu u baahan nahay in il gaarana lagu eego oo il, maxay ahayd toy, naxariiseedna lagu eego oo, maxay toy, macallimiinta la qaybinayay ee lalahaa waxa weeyaan mushaar bay qaataan, in macallimiinta waxna laga siiyo. Waan idin salaamaya.
Ma ahay ardayga macallinka, macallinku wuxuu doonayaa arday kasta oo edaab leh oo wax dhiganaya oo raba inuu duruustiisa qaato ayaa macallinkuna wuxuu leeyahay saaxiib. Ardayga xoogaa googoyskaana waa la tawjiihinayaa, xoogaaga canaanta iyo waxyaalaha la siinayaa waxa weeyaan inuu waxan ka leexdo oo wax wanaagsan aado. Waxaanu isku baraarujinaynaa ardayahay amarka inaad qaadataan oo macallimiintiinna aad maqashaan, maamulkiinna ka dambaysaan oo dirayskiinna aydinaan ka imaan maalmaha shanta, maalmaha shanta maalin baaba dirayska afarta maalmood dirayska la soo qaato oo sidaa haddeer aad u fadhidaan oo wanaagsan aad dirayskiinna u soo qaadataan.
Ardayay, marka koowaad waxaa inoo ballanaa inaynu aqoon yeelanno, oo aqoonta ayaa waxay kaa dhigtaa qof. Haddaadan aqoon lahayn naftu way kugu jirtaa, laakiin dalku waxay hiigsanayaan isbeddelka wakhtiga. Waayo markaad wax baranaysaan waxaa la yidhaahdaa, markaad juquraafiga dhiganaysaan waxaa la yidhahdaa dhulku wuu wareegaa. Ardaygu hadduuna aqoon badan lahayn dhulku wuu wareegaa, wuxuu soconaya iskuulku marna dhinacaasuu jeesanaya, marna dhinacaasuu jeesanaya. Ma aha, isbeddelka wakhtiga ayaa weeye dhulka wareegga lagu sheegayay. Marka waxaynu laabta marka koowaadii yoolkeennu waa inuu noqdaa waxbarashada. Marka labaad Waa inaynu helnaa goobo aynu wax ku baranno, sida caafimaadka, kuraasida, samuuradaha, macallimiinta iyo meelaynu wax ku baranno oo aan buuq lahayn. Waxaynu dowladdeenna qiimaha iyo sharafta badan ee Waqooyi Bari Soomaaliya ka codsanaynaa inay marka koowaad ardayda ay eegaan, ubaxa waddanka ay eegaan, si ay gidaar iskuulka loo sameeyo, dayr ay ardaydu ka soo gasho markay ardaydu xiisadaha ku jirto, ayna buuq iyo baabuur iyo waxba ayna arag. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waa in ardaydu mar kasta ay ku dadaasho oo iyagu ay dadaal muujiyaan in ay bartaan wax sida maxadada, malcamadaha, iskuullada, bareefadada, waxaba aadaadaan. Waayo waxaa jiri doonta maalinaad waxbarashada ka caajisi doontaan oo aynii imaan doonto da mas'uuliyad, shaqo, wax badan inay qabsan doonaan. Laakiin maanta waxaa inii shaqaynaya waalidkiin, hooyo, aabe, adeer, eedo, wuxuuba waxayni leeyihin waxbarta. Inta wax lay bare layni leeyahay jaanis weeye. Waxaanu leeyahay jaaniska ka faa'iidaysta oo inta aad jaaniska haysataan waxbarta, si aad berrita u noqotaan kuwii bedeli lahaa macallimiinta maanta halka taagan ee intaasoo ardayaalka u fadhiyaan, idinku aad noo fadhidaan, idinkuna si aad kuwo kale usoo saartaan oo noo bedeshaan waxbarta.